Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena fiid. Qodobada caawa aan idiin haynana waxaa ugu dooroon qarax sababay khasaare kala duwan oo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Wafdi ka socda Somaliland oo maalmahan ku sugnaa Taiwan oo maanta kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi. Haddaba maxay ka wada hadleen? Warkeena ayaad ku ogaan doontaan. Qodobada kale ee caawa aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona shirka sanadlaha ee xeer ilaalinta dalka oo maanta Muqdisho ka furmay, xilli hay-adaha garsoorka dalka lagu eedeey in ay qaataan laaluush xad dhaaf ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku eegi doonaa. Wararka kale ee Soomaalida ka baxsanna waxaa qayb ka noqon doona dowladda Senegal oo abaalmarin lacageed siisay ciyaartoyda xulka qaranka dalkaasi kadib guushii ay kasoo hooyeen koobka qaramada qaaradda Afrika. Mar kale kulanti wanaagsan daawade, haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aad soo booqato Tubta Wararka, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, share garayso muuqaalka, lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid. Wararka aanu ka helayno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in qarax xoogan uu goordhoweyd halkaasi ka dhacay, iyadoona halkaasi laga soo warinayo khasaare kala duwan. Qaraxa oo ahaa mino nuuca dhulka lagu aasa ah ayaa waxa uu ka dhacay maqaayad lagu shaaxo oo ku taala agagaarka xaafadda Macruuf Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana xilligaasi halkaasi ku sugnaa, sida wararka aanu ka helayno gobolka Bari ay sheegayaan, dhalinyaro halkaasi ku sheexaynayay. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku geeriyooday qaraxaasi ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, halka dad kalena ay waxyeelo dhaawaca kasoo gaareen, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska, si gaara kuwa qaabilsan maamulka Puntland. Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in laamaha amniga magaaladaasi ay wadaan howlgal lagu baadigoobaya dadkii ka dambeeyey qaraxaasi khasaaraha dhaliyey ee galabta ka dhacay Boosaaso. Sidoo kalena ma jiro wax faahfaahin ah oo dheeraad ah oo qaraxaasi laga bixiyey. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa waxaa horay uga dhacay qaraxyo kala duwan oo isugu jira miino iyo kuwa ismiidaamin ah, waxaana bilooyinkii ugu dambeysay Boosaaso ay la daala dhacaysay dilalka qorshaysan iyo khaarijinta, waxaana inta badan falalkan amni darro ee halkaasi ka dhaca sheegta dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Daacish. Magaalada Boosaaso oo ahayd meelaha ugu ammaanka wanaagsan Soomaaliya sidii ay uga dhaceen dagaaladii u dhexeeyey ciidamada BSF ta Puntland iyo madaxweynaha maamulka Siciid Cabdilaahi Deni, waxaa kusoo badanayay falalka lidiga ku ammaanka, iyadoona qaraxyo, weeraro iyo sidoo kale dilal qorshaysan maalmihii ugu dambeeyey ay ka fulinayeen kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Dhinaca kale haddaynu eegnana, Somaliland ay wafdi ka socda ayaa maanta waxa ay la kulmeen madaxweynaha Taiwan. Taiwan iyo Somaliland ayaa ballaarinaya xiriirkooda dhaqaale iyo midka siyaasadeed, inkastoo ay yihiin laba maamul oo aan weli helin aqoonsi caalami oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd ayaa maanta la kulmay madaxweynaha Taiwan, wuxuuna u sheegay in booqashadiisa Taiwan ay muujinayso go-aanka iyo adkeysiga ay wadaagaan labada dal, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Madaxweynaha Taiwan ayaa ku tilmaamay xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan mid ka mid a gulihii diblomaasiyadeed oo ugu waaweynaa, islamarkaana ay gaareen maamulkiisa. Somaliland ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in ay Soomaaliya ka go'day sanadii 1991-kii, islamarkaana waxaa xusid mudan in Somaliland xiriiro caalamiya aysan la lahayn wadamada caalamka. Taiwan oo iyaduna iskeed isku maamusha balse la sheegay in ay ka mid tahay China ayaa iyaduna waxa ay la leedahay xiriiro diblomaasiyadeed 14 dal oo keliya, balse waxa ay xiriiro toos ah oo xoogan aysan la lahayn Mareykanka iyo dowladaha quwadda leh ee ka jira caalamka. Waxay xiriir rasmiya la leedahay keliya hal dal oo Afrikaan ah oo ah boqortooyada Equatorial Guinea oo horey loogu yaqiinay Switzerland. Taiwan ayaa safaarad ka furatay caasimadda maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida ee Somaliland, waa magaalada Hargeysa, ee bishii Agoost sanadii 2020, halka Somaliland ay xafiis matalaada iyaduna ka furatay 9-kii Sebtembar isla sanadkaasi. Taiwan iyo Somalilandba ma haystaan aqoonsi caalami ah oo dhanka Qaramada Midoobay ah, balse Ciise Kayd oo ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu sheegay in meesha ay ka saareen xuquuqda ay Somaliland u leedahay inay hesho siyaasad arrimo dibadeed oo madax bannaan. Ciise Kayd waa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa hogaaminaya wafdi wasiiraha oo ka socda Somaliland islamarkaana ku sugan Taiwan, waxayna labada dhinac ammaaneen iskaashigooda sii kordhaya ee arrimaha dibadda ee ku salaysan diblomaasiyadda, sida uu sheegay. Dhinaca kalena, shirka sanadlaha ee xeer ilaalinta dalka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalo madaxa dalka ee Muqdisho, iyadoona uu shirkaasi socon doono labada maalin ee soo aadan. Furitaanka shirkan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare.
Ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta, madax ka socota maamul goboleedyada dalka, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo dhowra. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud oo shirka furitaankiisa ka hadlay ayaa ka warbixiyey qorshaha ay u adeegsan doonaan xafiiska xeer ilaalinta. Qorshayaasha u degsan xafiiska sanadkan waxaa ka mid ah in la ballaariyo lana hormariyo adeegyada baarista dalka uu leeyahay, in kor loo qaado aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha, ayuu yiri xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Maxamed Axmed Cismaan Baarinka ayaa mas-uuliyiinta kulanka ka hadashay ka mid ahaa, waxa uuna yidhi: "Cadaaladda waa waxa bulshada ay ku wada jiri karto kuna wada joogi karto, islamarkaana ay ku muujin karaan jiritaankooda bulshanimo." Safiirka Mareykanka ee dalka Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in Mareykanka uu Soomaaliya ka caawiyo oo dhankaasi. Mareykanka waxaa sharaf weyn u ah in 8dii sano ee lasoo dhaafay lacag dhan 115 malyan uu ku bixiyey taageerada horumarinta cadaaladda, ayuu yiri safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Sida la qorsheeyay, shirkan inta uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa doodo iyo xog ururin kala duwan oo ku saabsan hanaanka xeer ilaalinta dalka. Ugu dambeyntiina waxaa la abaalmariyey ciyaartooydii u dhalatay dalka Senegal ee dhowaan qaaday koobka qaramada qaaradda Afrika AFCON 2021. Munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada ayaa ciyaaryahan kasta waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarin lacageed oo gaaraysa 87,000 oo dollarka Mareykanka ah. Waxaa sidoo kale ciyaartooyda dhul laga siiyey caasimadda waddankaasi ee Dakar la yidhaahdo. Madaxweynaha waddankaasi waxa uu kooxdiisu guddoonsiiyey abaalmarintii ugu sarreysay ee uu dalka Senegal bixiyo. Madaxweynaha ayaa mar sii horeysay waxa uu u mahadceliyey kooxda sharafta ay dalka Senegal usoo hooyeen iyo in ay noqdeen horyaalka Afrika, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Senegal. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu ammaanay tababaraha xulka qaranka Senegal oo uu ku tilmaamay halyeey qaran. Tababaraha Senegal waxaa guul noo ah, buu yidhi, in aan sanadkii ugu horeysay qaadno koobka qaramada qaaradda Afrika. 45 jirkan ayaa kabtan u ahaa kooxda Teranga Lions markii ay ku dhameysteen kaalinta labaad sanadkii 2002dii, wuxuuna xilligaa uu khasaariyey rigoori tuuristiisii Cameroon. Waxa uuna kursiga kaydka ku jiray 2019kii. Waxa uu guusha u hubeeyey asxaabtiisa ka hor intii uusan shirkiisa jaraa'id qaban ciyaarta kadib oo ay kooxdiisu joojin dabaaldegyada. Xulka Senegal ayaa rigooryaal 4-2 ah uga adkaatay xulka Masar, iyaga oo markii ugu horeysay taariikhda hantay koobka qaramada qaaradda Afrika. Dadka reer Senegal ayaa farxad iyo reynreyn kusoo dhoweeyey kooxda markii ay dalka dib ugu soo laabteen iyaga oo sida koobka kubadda cagta ee Afrika. Waxaa dalkaasi iyo guud ahaanba caalamka si aad ah loogu hadalhayay laacibka weyn ee reer Senegal Sadio Mane. Xiddigan waxa uu shabaqa ku hubsaday rigooraha guusha u horseeday dalkiisa oo uu ka dhaliyay Masar, isaga oo qeybtii hore ciyaarta laga diiday rigoore, taasi oo niyadjab weyn ku abuurtay taageerayaasha reer Senegal. Hase ahaatee markii ugu dambeysay ay guul ku gaareen lugtiisa midig. Dalka Senegal ee ku yaala galbeedka Afrika waxa ay ku guul daraysteen laba koob oo kubadda cagta, iyaga oo saddexdii sano ee lasoo dhaafay Algeria ay isku soo hareen, ugu dambeyntiina 1-0 ayaa koobka looga qaaday sanadkaasi. Qiimaha lacageed ee la siiyey kooxda ku guuleysatay horyaalka qaaradda Afrika ayaa waxa ay ka dhigan tahay guushiidii ugu weyneed ee abid ay gaaraan. Kooxdii ay ciyaartii kama dambaysta ahayd wada dheeleen ee Masar ayaa iyadu qudheeda qaadan doonto abaalmarin lacageed oo gaaraysa 2.75 malyan oo dollarka Mareykanka ah, halka kooxda Senegal oo koobka qaaday iyaguna ay leeyihiin lacag dhan 5 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Sidoo kale labadii kooxood ee soo gaaray nusdhamaadka oo kala ahaa Burkina Faso iyo Cameroon ayaa waxa ay helayaan dal walba lacag dhan 2.2 milyan midkiiba. Kooxihii soo gaaray rubuc dhamaadka tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika oo kala ahaa Gambia, Tunisia, Morocco iyo Equatorial Guinea ayaa waxa ay helayaan abaalmarin lacageed oo dhan dal walba 1.8 milyan oo dollarka Mareykanka ah.